Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu ayaa nabigeenna u yimid. In dhallinyaro weeyaan oo dhallinyaro ghulaam ah. Dagaalkii Uxud baa laga soo noqday. Inan yar, inan kasta oo aabbihii dagaalka uu ku maqnaa, aabbihii buu soo dhowaynayaa. Ciidankiibuu yarkaa yar fiiriyey markii laga soo noqday dagaalkii ee meydkii lasoo aasay, dhaawiciina lasoo hooyey. Aabbihii buu ciidankii ka dhex waayey. Markaa buu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, aabbahay ciidankan ula socdee maxaa ka reeba? Bal ii sheeg. Hamuu ku jira, hamaan arkaya. Markaa buu nebigu ka jeestay. Haddana uu is hortaagay rasuulka, yaa rasuul Allah, aabbahay ciidankan ula socdee maxaa ka reebay? Markaa buu ka jeestay. Markaasaan iyuu nebigu halkaa intuu i qabto kor ii qaaday buu igu yidhi, yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn in Muxamedna uu aabbahay oo kale uu kuu noqdo, Caaishana hooye ay ku noqoto? Agoon ma dhacaysid adigu, annakaa ku korinayna weeyaan, anaa kuu kafaalo qaadaya, halkii aabba anigaa kuu jooga, Caaisha radia allaahu canha ayaduna halkii hooye ayadaa kuu joogta. Markaa Bashiir carab jabaquu lahaa, carab jabaqo. Saxiix Albukhaari buu ku sheegay xadiiska Imaam Bukhaari raximahullah. Carab jabaquu lahaa. Markaa buuri, yaa rasuul Allah, shaksi mubaaraka ayaa tahee, carab jabaqada Ilaahay inuu iga qaado Ilaahay ii weydii. Markaa buu nebigu uhi, carabkaaga soo saar. Uu soo saaray. Markaasuu nebigu ku tufay, jabaqadii baa Ilaahay ka furay carabkiisii. Soo jabaqa ma tirahdaan? Hago, hag hago. U sheeg sheegay miya haddana? Soomaaligu waa badba. Markaabuu nebigu madaxa sidaa ii taabtay buu yidhi, sidaas halkii ay gacanta nebigu taabatay madaxiisa. 80 jir markaan gaadhayna waa la eego, waxay ahayd tintii madow madow, halka timaha inta kale wada caddaadeen buu yidhi. Markaabuu ku odhan jiray taabiciintii, dadkii saxaabada soo gaadhay taabiciin la odhan jiray, ayuu odhan jiray, timahaaga Bashiirow intan madow maxay ka dhigan tahay oo intan kale waa ka wada cade? Markaabuu odhan jiray, waa intii nebigu ii taabto gacanta ii saaray weeyaan markuu ii ducaynayey, waataa iska madoobaatay buu, maba caddaanba. Marka shaksiga ku leh yaa Rabiica waxaad doontay i weydiiso, waa shaksi ay garanayaan karaamadiisa, mucjizaadkii ka soo baxayo jidhkiisa, ducadiisa in la aqbalayo ayay garanayaan. Walaakiin saxaabigaasi nin aakhiruha, nin adduunye ma hayne, wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kula noqdo rafiiq. Rafiiq macnaheedu waa maxay? Waa ka mar walba kula taagan halkaad istaagtaba, laa yufaariquka. Hadduu Ilaahay la kulmayana uu la socdaa, hadduu nebiyada la kulmayana uu la socdaa, hadduu ahlal jannaha nebigu qaabilayana uu la socdaa. Ile nebiyadu majaalis bay leeyihiin dadka ay ku qaabili doonaan jannada dhexdeede. Allah ina geeyo, amiin dhahada. Yaa uu diyaar Nebi Maxamed inuu jannada ku qaabilo? Insha Allah dhahada. Laakiin nebigeenna hanu ekaana, insha Allah dhahada. John iyo Bon iyo Tyson ha u ekaanin, insha Allah dhade. Waad fahmaysaan mawduuca ka hadlay soo ma? Dhallinyarada khaasatan, nebigaaga u ekow calayhi salaatu wasalaam. Ku yaroo timaha ina xiirtay ina loo daayey ayuu nebigu arkay qusac. Markaasuu nebigu yihi, yarkan aabbihii mee? Waa loo yeedhay. Hadaa dhalay? Ha, anaa dhalay. Timaha ama ka wada xiir buuhi ama u wada daa. Waa ka hadyiga islaamku, waa kaas. Timaha ka wada xiir ama u wada daa. Haddii xadiiska aad qaadatinna, qiyaamaha waxaad nasiib u yeelanaysaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka uu jannadiisa ku qaabilaya aad ka mid noqoto. Haddii xadiidka Nebi Maxamed aad ku dhaqmi weydinna, waxaa laga yaabaa oo halis aad ku tahay inaad noqoto kuwa nebigu uu leeyahay suxqan suxqaa, ku fogeeya naarta kuwaas, iga dheereeya kuwaas, iga dheereeya. Hadday aniga dabaday sunnadaydii ay badileen oo dhaqankii islaamka ay macaanaayeen ula tegay ay qaadan waayeen oo dad kale dhaqankoogii ay qaateen oo dhaqankaygii ay ka guureen, aniguna maanta ma aqaaniya, naarta ku fogay buu nabigu odhan doonaa, iga dheereeya. Marka nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ha jeclaano oo ha ku dayanno oo hadigiisa ha raacno oo cid lagu daydo, wallaahi isagaa mudan in lagu daydo.
Cid aan isaga ahayn ma mudna in lagu daydo. Rabiica nebigu wuxuu ku yidhi, muraad kale haddana sheego ku darso. Muraadkayga waa intaas yidhi, muraad kale ma lihi anigu. Innagu waxaa laga yaabaa maanta inaan jannadana weydiisana rasuulka, mar labaad haddii lagu qabo sheena aad tidhahda hee, adduunyana waan iskaga baahanahe, xoogaha kuus lacagana halaysiiyo. Walaakiin saxaabigu isaga meel baa u muuqata, aakhira u muuqata, jannadaa u muuqata. Nebiga inuu la rafiiqo ma sahlano, arrin sahlan maaha. Marka taasuu ku qanacsan yahay isagu. Waxa uuse ku qancay welibana adduunka dusheeda inuu rafaad kastuu ku noolaado inuu iskaga adkaystaba u qorshaysan, ila waa nolol dhammaanayse. Markaasaa saxaabada taariikhdoodii baa inoo qoran, dhaqankii ay nebiga ka dhaxleen baa inoo qoran, ilaa yowma alqiyaama ad akhrisanaysa. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum, waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Dad way dhinteen oo qoloftoodii macnaha adduunka way ka tegtay, laakiin fadaa'ilkoogii, akhlaaqdoodii wanaagsanayd iyo dhaqankii suubanaayee adduunka ay kaga tageen ayaa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa, uma dhiman. Dadna way nool yihiin oo dadkay dhex soo socdaan, laakiin way dhinsan yihiin baa maba noolaba. Ka soo qaad qof dhintay oo kale, yacni noloshiisi iyo dhimashadiisu waa isku mid weeyaan. Ragnahe way dhinteen, adduunyada way ka dhinteen, laakiin way nool yihiin. Maxay ku nool yihiin? Waddaday ummadda u jeexeen baa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa. Noloshii ay dadka tuseen ayaa ilaa qiyaamaha lagaga sheekayn oo laleeyahay ninkaasi sidaa buu ahaa, saxaabigaasi sidaa buu ahaa, kaasi sidaa buu ahaa. Maxaa looga sheekaynayaa? Laanna dad waxay ahaayeen waddadii saxda cagta la heleen iyagu. Dhimashadoodu waxay noo tartay, dadna noloshooda waxbay noo tarayn maanta. Macnuhu waa sidaas. Dad dhimashadoodii baa ku anfacdayo, ayakoo dhintay ayaa hadyigoogii siiradoodii marka lagu akhriyo iimaan baa kaaga ziyaadaya, akhlaaq baa kaaga ziyaadaysa, aqoon diineed baa kaaga ziyaadaysa. Dadna way nool yihiinay ku dhex socdaan, marka laga sheekeeyana hee inay dhintaan baa u khayr badanba, inay noolaadaan khayr uma leh. Walaalayaal, adduunyadani waa daarul ikhtibaar. Dadka waa lagu ikhtibaaraya adduunyadan.